Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Happy Family, see tihiin? Fiican tihiin?
See leeyahay, see tihiin buu dhahay wiilkii.
Subaxnimo waaye, cuud bilaa hadda le qoraxda soo baxda, intaas isku qeylnaysaa aa marka ninka. Asxaabay, see tihiin? Fiican tihiin? Caafimaadkiina? Hal saac waaye iyo suka fiire iyo bar waaye, hal saac iyo bar waaye. Qorax macaana soo baxda, aftiin oo macaan.
Oo qurux badan.
Saacadaas oo iloobay, saacada iska jeclaha bahamambo. Marka Cabsalaana ii doonay gaariga iskaasii sugaa insha Allah. Intuu ka qeylinayo waa qaybtan uu ninka ah marabi xaggaa galaa, ninkaas waa carfooye.
Haye, subax wanaagsan. Saaka qoraxda indhaha iga haysa, maxay tahay? Maanta waxaan joognaa, asalaamu calaykum horta, subax wanaagsan. Maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha Nairobi.
Ha iga dhimanay, mootaa soo socotay.
Ah, Fartuun Gaabe iyo Cabdisalaan Dheerow, maxaa kala haysta?
Naagkaa dheer waa ceeb, naagka kaa gaabnaataa sharaf aheed.
Saas miya?
Haa.
Gabar haddii gacalkaa galaayo hagaabanaate.
Xarkoo kartaa naag gaaban, soo ma ogid? Horta naag gaaban waa lagu xarakoodaa, naag dheerne dagaal iyo weeraraa loo wataa. Wax kale ma gashan.
Marka Maanta waxaan kaamirada idiin duubeynaa, mataqaanaa, maanta waxaan kaamirada idiin duubeynaa annagoo laamiga dhexdiisa Mareyno.
mareen.
Hadalka macnaha laamiga dhexdiisa mareyno markaan dhahay, mataqaanaa, maskaxdayda waxaa soo gala, mataqaanaa, gabdhaha dheer wax ka sheegta mogtahay in anigana sii galaan rabay, haddana waxaas dhahaa, ah, maya maya, iska dhaaf.
Isku galay. Fartuun isku halee, Fartuun way cafinayaan, laakiin adi baalasha ay kaa
Qofba qofka uu ka dheer yahay, mataqaanaa, ama uu ka gaaban yahay, uu ka caqli badan yahay.
Miya ma dhiib?
Gabarba gabadhay ka gaaban tahay way ka caqli badan tahay. Ninba ninka uu ka dheer yahayna ka gaaban yahayna uu ka caqli badan yahay.
Gabar oo dhan way caqli badan Nin way caqli lahayn, naag oo dhan caqli leedahay.
Ah.
Wax ka caqli badan ma laha.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta maanta waxaa waaye waxay hawada naga gashay inaan anagoo magaalada dhex marayno, magaalada dhexdeeda joogno, ya inaan idiin soo galno.
Bye bye.
Aan idinla wadaagna qaylida gawaarida iyo suuqa iyo saxmadda see tahay. Kolley ma joogno Islii, ma joogno Islii, meel u dhowna ma joogno. Magaalada xaafadaha Islii, Nairobi xaafad ka mid ah. Ya markaa Fartuun duuba waa inaan saan u dhaho iyada. Hay, soo soco, soo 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 soco, soo soco.
Dareenka soo qof maxaa baabuurkaas?
Kaamirana saarana biigaa gaarina ku dhufani karaba.
Duwe.
Kaamira maba jira markaa laima gudbaaye, meelahana ugu talagalay meesha soo fiirada junction waay.
Daraada galee.
Ya.
Hindiya iska lehe. Hal xaba xanjalay rabee. Halka xabo xanjaa
Dukaankaanay ka hadlaysaa, dukaankaanay ka hadlaysaa.
Halka xaba xanjo meeqaa la ii simisaysiin? Maasha Allah, waxaan dhahay darsa maa soo qaadan waaya wholesale meel ee maa jooga.
Nus dollar ay naga siiyeen halka xabo, nus dollar. Dollar ahaan ugu sheeganaa, Kenyan ahaan ma yaqaanaan.
Astaqfirullah alcadiim.
Marka alxamdulilah, horta maanta waxaan imaanay magaalada qayb ka mid ah.
Meelaa lacag ka bixi rabnaa oo usoo lugeynayna halhaan dhan.
Meel M-Pesa, mataqaanaan M-Pesa? Meeshaan la baxeen M-Pesa. Idinka dhagaha ka maqashaan M-Pesa waa lala baxay, M-Pesa saan la sameeyey iyo kulli. Ya marka nala socdo. Kawaankaan saarnaa maanta, markaasaa ilkeyga kala rabo ilkaa maasha Allah. Soo duceeye, soo duceeye. Ilkahan waaweyn oo la rabo in la wada siibo kulligood, mucaaradaas ku noqonaya ya. Marka insha Allah waxaan ka rajanayaa caafimaad dhammaantiin. Fortuna isla soconay, banaanka ugu soo reebay, gudaha soo galay. Nasiibkeyga waay oohinteeda inta ka dhegeysta. Marka iligaada laga hagaajiyey, Sawirkiisana waa goosa weyne ay dhihinayaa goosa weyne. Dhinacaan dhan miskalihi ma dareemi weyey bano, ma fahmaysiin? Dhinacaan malihi. Marka insha Allah videoyaal badan aa idiin soo wadaa haddii la yiraahdo. Maanta waxaa waaye nafta u raaxay way ilkaha iska hagaaji. Ilaah afqalo waxaan ugu ridin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya andhan waxaa noqday aa noqdaba no. Bismillah.
Hey, What's up, man?
Wewe ndio daktari.
You good people? I'm Dr. Steve. Yeah, Eastleigh Dental Care. You can visit anytime.
Mbona meno yangu inakaa kama inaenda huku? Ah?
Kuna Kuna
Oh, ni nap. Ee dadka afqalooca ku dhaco waa dhibaato. Ilaahuna caafi. Bismillah. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddaa guriga imaanay anigii Fartuun. Fartuun oo fulay ah oo dee dhiigaba ka carareysaba. Ilig la bixinaya le maxaa loogu oynaya ama ilig la hagaajinaya la buuxinaya ruud laga soo bixinaya?
Mayo, ilig la bixinaayo iska caadi, laakiin
Ilig la qodqodaya diiday miya?
Waxaasa diidaa iyo kaamiraa laga dhex tusaa ku dheheen yaa ilig lablabadiis ma dayi karaa markii yaraa leegi jibiyaa leh iyo ekaatay. Marka waxaa waaye anoo saaqsana la keenay.
Haddaa guriga imaanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah waa noo soo dhameeyey, si kheyr noogu soo dhamaatay. Marka waxaa idin rajeynaynaa.
Arsalaan iigu soo Caafimaad taam Ilaahay siiya.
Ani ma hadli kariyo afkana.
Hal mar oo laba goos shaqo kasoo qabtay banaankan uu igu celiyay. Ana hal goosaa ogaay, goos kale oo dhibaayan hore iskaga soo sii. Waa ogtiin goos bis raal naqahay dilna. Goos la sii waayana xanuunka oo leeyahay waa ogtihiin. Inuu Ilaahay u dhib dhaamo oo boog madow Ilaahay uu dhigo oo Ilaahay si deg dega ku caafiyo. Haweenka u daran goosna haweenoo xanuunaa soo marka inuu wax arkin iigu soo duceeyo insha Allah. Inta islaan oo kale xanuunsan Allah caafiyo, annagana Allahna caafiyo.
Aamiin kulligeenba insha Allah. Videogan videoga xiginta kulmi doono waxaan idinka sii tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Fi amaan illah.
wabarakaatu.